Soomaali nahay. Kii yidhi waan goostay, maamul goboleed baan ahay, iyo kii yidhi Somaliland baan ahay, iyo kii yidhi waxaan ahay Muqdishaan ahay, Soomaaliya waa Soomaali, baddaasina Soomaaliya leh. Lagamana yaabo nin shisheeyo noo yimi inuu baddayaga ku nacafo uu qaato, lagama yaabo, raallina kama nihin. Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulkayaga Soomaaliya Soomaali baa leh, waa loo wada siman yahay, way naga dhaxaysaa, raallina ka noqon mayno.
Magaalada Muqdisho markii ugu horreysay ayay dadku waxay si siman uga hadlayaan arrinta ku saabsan badda murankeedu uu ka socdo magaalada Hague ee dalka Holland. Waxaa jirta in dadkani ay aaraa siyaasadeed iyo fikirro kala duwan oo reeraha ay ku kala duwanaan jireen, lakiin waxaad moodaa guud ahaan shaarica markaad eegto in dadku ay ka midaysan yihiin in arrintan ay maxkamaddu gasho oo ay xalka gaarto.
Waxaan u soo bannaan baxay maanta oon ka gubanah oon ka qiiroonaya baddayna Kenya inay qaadato ay rabto.
Waxaa la yidhaahdaa Dayax Carab Axmed. Waxaan u arkaa arrinkaas oo arrin aan macquul ahayn, si khaldanna u dhacay markiisii hore, laakiin hadda waxaan rajaynayaa in si sax lagu soo celiyo, insha Allah. Marnana ma oggolaan doona in baddayada, maxaan ku si sharci darraa lagu iibsado, insha Allah.
Waxaa la yidhahdaa magacayga waa Saare Cabsan, anigoo ah muwaadin.